Waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 26-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee caawa daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya magaalada Muqdisho weli dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemayo, inkastoo xaaladda sidii hore ay ka duwan tahay oo degan tahay. Haddaba goobaha laysku horfadhiya islamarkaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan ayaa daawo doontaan. Sidoo kale kama marna taliyihii saldhigga booliiska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, oo ku biiray xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay tahay sababta? Imise gaari iyo mise ciidan ayuu watay markii uu ku biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya? Jabka dhinaca Shibis kasoo wajahay oo faahfaahsan ayaa hadda daawo doontaan. Kulamo looga areysanayo sidii xal looga gaari lahaa dagaaladan kasoo cusboonaaday magaalada Muqdishona waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ururada bulshada rayidkana ay soo saareen baaq caalami ah. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waxa uu Farmaajo ku eedeeyey in lagula xisaabtami doono adeegsiga ciidamada qaranka, isagoo uu sheegay inuu ku fashilmay inuu isku dayo inuu kharijiyo xubno sarsare oo muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamkana waxa ay soo fargelinaysaa sidii loo joojin lahaa xiisada ka jirta Muqdisho. Haddaba maxay kala hadashay xubnaha midooda musharaxiinta? Sidoo kale kama marna arrimaha kale ee ka jira Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolada ku hareereysan magaalada Muqdisho sida labada Shabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawo doontaana. Kama marna wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo la sheegayo in gebi ahaantaba fashil ay qarka u saaraya, islamarkaana mar kale laga yaabo in Muqdisho dagaal uu ka bilowdo. Hadday tahay markii ku horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka laagaray, gambaleelka furo. Mahadsanida ayaan ku raacininaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee shalay soo bilowday, kaas oo shalay meelo kamid ah Muqdisho keenay in lagu dagaalamo, ilaa iyo xalayna dagaalka soo gaarsiiyey. Inkastoo meelihii lagu dagaalamay jawigooda uu degan yahay, islamarkaana xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda inta badan gacanta ay ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, haddana dowladda Soomaaliya goobaha mucaaradka haystaan gooba aan ka fogeyn ayay ciidamo geysay oo furimo ayay u eg tahay magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Xaafadihii lagu dagaalamay dadka ku nool ayaa barakacay, waxaana ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin in 2021 magaalada Muqdisho ay kaga qaxaan sidii 1991-dii iyo 2011-kii oo dagaalo lagu hoobtay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada ayaa fashilmay kadib markii mucaaradku ay u begi waayeen hadalka ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu iska indha tiray sida ay sheegeen in xubno mucaarad ah dagaal lagu qaaday, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay ka dambeeyeen. Saadaq John iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir waa Saadaq John iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde oo ah hogaamiye sare oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, islamarkaana khibrad dagaal leh, ayaa aaga Cabdiqaasin oo ku sugan. Sidoo kale xaafado ku tirsan aaga madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafadaha degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir waxaa jooga ciidamo kale oo mucaarad ah oo sida la sheegay kasoo horjeeda ciidanka dowladda Soomaaliya. Aaga Mirnaayadana sida aan wada ognahay dagaal faraha looga hoobtay ayaa waxauu ku dhexmaray ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwo difaacayay dacweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Taliyihii saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir Farxaan Jaraaye iyo ciidamo uu wato ayaa si toos ah ugu biiray ciidanka ku sugan Mirnaayo, waana wararka ugu dambeeya ee xilligan halkaasi ka imaanaya. Farxaan Axmed Xasan Jaraaye ayaa dhowaan waxaa lagu magacaabay isbeddel lagu sameynayay taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir kadib xilka qaadistiisa Saadaq John, inkastoo hore uu ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Yaaqshiida. Gawaari cabdibilayaalahay ciidamo hubeysan oo qaarkood wata hubabka culus, gawaaridan ay ku raran yihiin qoryaha dhashiikaha loo yaqaano ayaa aagga Mirnaayo uu la galay, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay ciidanka kacdoonka wada, islamarkaana dadka halkaasi ku nool ay u bixiyeen xaqudirarka Farmaajo looga soo horjeedo. Waxaa weli jirta in magaalada Muqdisho xiisada u dhexeysa ciidamada kala taabacsan dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka, balse.
Wadahadallo ayaa la doonayaa in lagu damiyo xiisada 24kii saac ee ugu dambeysay taagneed, waxaana ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in wadahadallo waan waan ah uu la leeyahay mucaaradka. Hase yeeshee, sida xogaha lagu helayo, ilaa iyo xilligan ma jiro wax wadahadal toos ah u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo waan waan ah, kaasoo lagu doonayo in lagu dhexgalo ciidamada dagaalamaya. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa xaqiijiyay inuusan jirin xiriir dhexmaray mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamay Muqdisho, taas oo meesha ka saareysa ra-iisul wasaare Roble hadalkiisa. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in hadalkii ra-iisul wasaare Roble uu ku amray ciidamada dowladda inay gutaan waajibaadkooda amni iyo kii wasiir Xundubey ciidamada musharaxiinta ugu yeeray maleeshiyaad qabiil ay meesha ka saareyso in la wada hadlo. Xubnaha mucaaradka ayaana la aaminsan yahay in hadalladaasi si aad ah ay kaga caroodeen, islamarkaana ay keentay in gebi ahaanba ay diidaan wada hadal in ay ka galaan dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Muqdisho. Inkastoo meelo badan oo kamid ah magaaladana ay jidgooyooyin adag dhigeen, sidii xalayna ay ka duwan tahay sheekada oo markaana dagaal hadduu dhacayo waxaa dhacaya mid faraha looga gubanayo, sida ay aaminsan yihiin xubnaha ku sugan Muqdisho. Dadaalada nabadeed waxaa horay u bilaabay odayaal iyo siyaasiyiin, waxaana hadda ku biiraya wakiilada beesha caalamka oo kulamo dhinaca qadka internetka ah kula leh madaxda musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasoo dagaalka horboodaya. Cadaadiska la saaray madaxweyne Farmaajo ayaa keenay in dib u celiyo ciidamadii taabacsanaa ee ka dagaalamayay meelo badan oo kamid ah. Inkastoo ciidamada ay is hor fadhiyaan, haddana qeybo kamid ah caasimadda waxaa laga maqlayaa dhabaqa rasaasta, iyadoo aan la ogeyn cidda ridaysa. Waxaa socda qorshe ciidamada AMISOM lagu dhigayo magaalada dhexdeeda, islamarkaana goobaha lagu dagaalamo la geynayo. Inkastoo arrintaasi ay diidan yihiin labada dhinac, waxaase weli la ogeyn xaaladda halka ay ku biyo shuba doonto. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana adaga, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa markaana soo food saartay cabsi xoogan, maadaama aagag difaac laga qotay meela aan ka fogeyn xaafadaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Qorshahana dagaalka iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta meelaha kala duwan ee dagaalku ku galayaan waxa ay noqotay qorshe hore looga soo shaqeeyay, maadaama ay ku kala fadhismeen magaalada Muqdisho oo ay kasoo guureen aaga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna ahayd xeelada military oo ay adeegsadeen xubnahana. Gudoomiyaha waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa sheegay in madaxweynaha lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda dilka iyo barakeecinta dadka Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo waxa uu laba jeer weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna markan isku dayay inuu kharijiyo isaga iyo madaxweynihii kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed 19kii Februaayo 2021. Waxa uu sheegay in Farmaajo isaga oo ka shidaal qaadanaya madaxda Itoobiya Eritrea inuu dalka gelinayo dagaal lagu hoobto, islamarkaana carqaladeynaya ciidamada qaranka dhexdooda, islamarkaana kala jab ku keenaya. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda dilalka, waxyeelada iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Waxaana sidoo kale la joojiyaa ciidamada dhexdooda lakala furayo, islamarkaana loo adeegsanayo danaha siyaasadeed ee shakhsiga iyo qalalaasagelinta dalka. Abshir Bukhaari waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka xoogan ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo la aaminsan yahay in dartiis xaaladda xilligan ay intan usoo gaartay, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen 2 sano ah hay-adaha dowladda 12kii Abril 2021, islamarkaana si weyn uu taageeray. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah mudano ka tirsan golaha shacabka ee waqtigooda u dhammaaday, ayaa ka hadlay dagaaladii 24ka saac ee u dambeeyey dhexmaray ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka. Fiqi ayaa si weyn u cambaariyay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaga falceliyay dagaaladii ka qarxay magaalada Muqdisho, kaasi oo furay in ciidamada qaranka ilaamaha amnigaba ay gutaan waajibaadkooda sharciga ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadinka xili ay xiisada taagan tahay. Xalay fariintii halka daqiiqo ahayd ee timida ama ka timida dhinaca ra-iisul wasaaraha Waxa ay ahayd mid aan ka turjumaynin dareenka dadka Muqdisho. Rooble oo weerar gardaro ah muddo kordhinka xukuumadduna qasab tahay dabada ay ka riixayso baarlamaankan uu sameeyey ayaa waxa u muuqdaa mid horboodaya qorshaha hogaamiye kooxeedka Farmaajo uu wado. Waxaana uu sheegay in muddo kordhinta sharciga reer marsan aysan sii jiri doonin. Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaaladan la xiriiriyay kuwii 1991-dii, wuxuuna yidhi: Dagaalkii 1991-dii markii uu socday oo madaafiicda la ridayay Villa Soomaaliya ay guri walba ku dhaceysay, waxaan xasuustaa madaxdii Villa Soomaaliya fadhisay waqtigaasi waxay lahaayeen beeraha hala fasho, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxa uu ku baaqay in Rooble uu kaalin ka ballaaran midii xalay uu ka qaato xiisada ka taagan Muqdisho oo ay isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaarahooyin uu kaalin intaasi ka ballaaran ka ciyaaro waa la sugayay, hadal ka duwan kan wasiirkiisa amniga waa la sugayay, laakiin marnaba looma fadhin in uu dafiro waxaa keenay isku dhaca hubeysan ee amni darada magaalada Muqdisho horseeday. Hadalkan waxa uu yimid xilli weli la isku horfadhiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana laga cabsi qabo in xiisada markan ay kasii darto tii 24-kii saaci lasoo dhaafay, islamarkaana magaalada Muqdisho dagaal gacanka hadal oo toos aha uu ka bilaabo, taas oo keenaysa in labada dhinac ee Muqdisho ku hardamaysa mid un uu guusha qaato, sidaasina howsha lagu soo afjiro. Balse dadaalada beesha caalamku ay wadaan ayaana ka marnayn oo lagu doonayo in xiisada lagu qaboojiyo, inkastoo wax kasta isbedeli karaan saacadaha soo socda.